Alxamdulilah kafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaama khiyaarta, waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arinta masaajidka magaalada Qabridahar. Arrinta masaajidka magaalada Qabridahar. Magaalada Qabridahar waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo wax badan ahayd caasimadda Ogaadhanya. Waa magaalo uu Talyaanigu fadhiistay, Ingiriiskuna fadhiistay, Xabashiduna ay fadhiisatay, Daraawiishna ay fadhiisatay. Magaalo ahaan waxay magaalo noqotay, awal ceelal bay ahayd, waxay magaalo noqotay 1910-kii. Ciddii ugu horreysay ee soo degta ee magaalo ahaan u isticmaashana waxay ahayd Daraawiish. Awal ceelal bay iska ahaayeen, Daraawiish baa banka Qoraxay soo degtay. Marka magaaladu buur bay ku taallaa, saad aragteen, halkaasay ilaalada Daraawiishtu ay fadhiisan jirtay. Waana magaalo dhul badan isku xirta, dhul badan yay isku xirtaa. Macnaha magaalooyin waaweyn oo qadiimi ah, hadday Shilaabo ahaan lahayd, hadday Wardheer ahaan lahayd, hadday Dhagax Bur ahaan lahayd, hadday Godoy iyo Dhanaan ahaan lahayd, hadday Qalaafa ahaan lahayd, hadday Nogob ahaan lahayd, inkastoo aanay jid quman aanay jirin, laakiin Nogob oo dhan ay ku xiran tahay. Waa magaalo uu soo maro toga Qoraxay. Toga Qoraxay ee mara wuxuu ka yimid waa toga Erar iyo toga Jarar, oo marka ay Birqod soo marayaan isku dara. Markay Birqod soo marayaan bay isku daraan Jarar iyo Erar. Markay isku daraan toga Qoraxay noqdaa. Waxaa ku yaalla ban weyn oo caan oo banka Qoraxay la yidhaahdo. Heese badan iyo magaalada Qabridahar yay leedahay caan ay ku tahay, iyo halgankiina kaalin weyn bay ku lahayd. Waxaa ka mid ahayd Qabri Dahare ana iska leh, way qaado Hibo Maxamed Hibeydoon, fanaanada qaranka. Magaalada caanka ah waxaa ku abtirsada oo ka soo jeeda saldano guun ah, saldanadii Ogaadeen oo dhan xukumaysay, uuna ugu magac dheeraa Ugaas Nuur Cuburiye, Ugaas Warfaa, Ugaas Magan, Ugaas Warfaa, Ugaas Xirsi. Waana ugaaskii dhul badan oo Soomaaliya ka mid a ilaa koonfurta wada xukumay. Taariikhdiisa hadda ma galayno. Magaaladaas waxaa ka soo jeeda rag badan oo caana oo suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed caan ku ah. Waxaa ka mid ah Qamaan Bulxan. Waxaa ka mid ah walaalkii Weerar Bulxan, oo ahaa ninkii ugu horreeyey Soomaali inta la hayo ee jacayl haya gabay ka sameeya 1800 iyo aakhirkeedii yay ahayd xilliyada uu jacaylka hayay. Waa magaalo ay ka soo jeedaan raggii gabayada ugu magaca dheeraa Soomaali, ugu magac dheeraa: Qamaan Bulxan, Weerar Bulxan, Dubad Hiirad, Aw Yuusuf, Xaashiin Dhool, Dhoonyacab, Xuseen Hudle, Faarax Caytame, Cilmi Raage, Seeraar Cali Baadil, Dubad Hiirad, Maxamed Cumar Dage, Faarax Afey. Rag macnaha foolaad ah oo la yidhaahdo kaalinta koowaad bay gabayada Soomaaliyeed kaga jiraan oo dhowr iyo labaatane. Waa magaalada ay u abtirsadaan ee ay ka soo jeedaan. Waa magaalada uu ka soo jeeda Mataan Ciideed oo taqaaniin la dhaho Soomaali ninkii ugu kibirka badnaa weeyaan. Waa magaalada uu ka soo jeeda Halac Dheere oo taariikhda lagu yaqaano. Waa magaalo siyaasadda Soomaalida kaalin weyn oo mugle kaga jirta, Rag badan oo wasiirra soo taariikhda magac ku galay, culimo waaweyn, Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Yuusuf Xayle, culimo waaweyn baa magaalada ka soo jeeda oo ku abtirsata. Marka magaalo ilbaxnimo leh, Soomaali oo dhanna ay ku kulansan tahay, oo magaalada gudaheedu waxaa dukaamo ku lahaa Isaaq, Hawiye oo Abgaal iyo Habargedirba leh, waxaa ku lahaa Harti oo Majeerteen iyo lahaa muxuu ahaa iyo Dhulbahante, Leelkasaa dukaamo ku lahaa. Waxaa dukaamo ku lahaa oo ganacsi ku lahaa Dir. Ogaadeenkuna ficlan jilbiyo kala duwan way ku lahaayeen. Magaalo ilbaxnimadaa leh oo qof kastoo ugaas ah oo dowlad degaanka ka soo jeeda ama dhulka Ogaadenya la yiraahdo guri buu ku lahaa. Sababta waxay ahayd meeshii laga xukumay ee dowladihii Xayle Salaase iyo wixii ka dambeeyey, Ingiriiska iyo Talyaanigiiba ay fadhiisan jireen. Marka magaalo ilbaxnimo leh, Soomaali oo dhanna ay ku kulansan tahay, oo magaalada gudaheedu waxaa dukaamo ku lahaa Isaaq, Hawiye oo Abgaal iyo Habargedirba leh, waxaa ku lahaa Harti oo Majeerteen iyo lahaa muxuu ahaa iyo Dhulbahante, Leelkasaa dukaamo ku lahaa. Waxaa dukaamo ku lahaa oo ganacsi ku lahaa Dir. Ogaadeenkuna ficlan jilbiyo kala duwan way ku lahaayeen. Magaalo ilbaxnimadaa leh oo qof kastoo ugaas ah oo dowlad degaanka ka soo jeeda ama dhulka Ogaadenya la yiraahdo guri buu ku lahaa. Sababta waxay ahayd meeshii laga xukumay ee dowladihii Xayle Salaase iyo wixii ka dambeeyey, Ingiriiska iyo Talyaanigiiba ay fadhiisan jireen. Soomaali oo dhanna ay ku kulansan tahay, oo magaalada gudaheedu waxaa dukaamo ku lahaa Isaaq, Hawiye oo Abgaal iyo Habargedirba leh, waxaa ku lahaa Harti oo Majeerteen iyo lahaa muxuu ahaa iyo Dhulbahante, Leelkasaa dukaamo ku lahaa. Waxaa dukaamo ku lahaa oo ganacsi ku lahaa Dir. Ogaadeenkuna ficlan jilbiyo kala duwan way ku lahaayeen. Magaalo ilbaxnimadaa leh oo qof kastoo ugaas ah oo dowlad degaanka ka soo jeeda ama dhulka Ogaadenya la yiraahdo guri buu ku lahaa. Sababta waxay ahayd meeshii laga xukumay ee dowladihii Xayle Salaase iyo wixii ka dambeeyey, Ingiriiska iyo Talyaanigiiba ay fadhiisan jireen oo ay fadhiisan jireen. Waxaa jira buug uu qoray nin Swedish ah, Gunnar Ek la yiraahdo, 1935-tii. Waa ninkii dhakhtarka u ahaan jiray Xayle Salaase, waana ninka suurtageliyay Xabashidu inay degaankeena sii joogto. Sababta degaankeena marka Xabashidu timid oo ku duumootay, isagaa marka laga soo diray Uppsala, Sweden, kaniisad ku taallaa soo dirtay. Dhakhtar buu ahaa, isagaa marka daweeyey oo xarumo caafimaad degaanka uga sameeyey. Ninkaa marka buug buu qorayaa la yiraahdo Svarttjänsten, macnaha adeegihii madowga, adeegihii madowga. 3 sano yuu dhakhtar u ahaa Xayle Salaase. Marka buuggaas markuu Jigjiga ka soo baxo ee uu Qabridahar u socdo, wuxuu leeyahay "Till hjärtat av Ogaden", macnaha waxaan u socdaa wadnihii Ogaden, waa Qabridahar. Marka magaalo saas caan u ah, xudunna u ah, rag badan oo magaclena ay soo xukumeen, rag badan oo magaclena ay ka soo jeedaan oo taariikhda Soomaaliyeed magac iyo martababa kule ay ka soo jeedaan weeyaan. Horta magaalada Qabridahar waagii hore waxay ku bilayd dhaqanada iyo dadka kala duwan, dhaqanada iyo dadka kala duwan bay ku bilayd. Dhulkuna sidiisaba Soomaalidu wayna wada degtaa, wayna kala degtaa, laakiin meel hadday caasimad noqoto dadkoo dhan way wada sheegtaan oo dadka lagama xigsado, dadka lagama xigsado. Waatuu ninkii Abgaal lahaa, dadku dhulku waa u dhax dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Magaalada sidaa ah marka laga soo tago istiraatiijiyada meesha ay ku taalo, haddana waxaa sii bilay oo magaalada sii qurxiyey saddex arrimood, saddex arrimood. Kow, Toga Qoraxay ee magaalada ku yaala ee dhankan Dhagaxbuur looga baxo oo buunda la saaray, buundaa la saaray ama kaabad baa la saaray, magaalada way bishay. Marka waxay sahashay isu socodka iyada iyo wixii galbeed ka xig oo dhan. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee bilay magaalada wuxuu ahaa wado jay ah oo Talyaanigu qoro tan iyo Addis Ababa uu marsiiyey yaa magaalada la dhex mariyey. Marka waa wado buuraha markay mareen xitaa la qoray, waa la qoray. Marka waday maraysa, hadda laami baa laga dhigay, laakiin waagii hore dee waddadaasu muhiim bay ahayd. Dhagaxaan weliba si qurux badan oo cajiib ah baa loo dhisay waddada. Intuu Talyaanigu dagaal ku jiray baa waddada la dhisay. Waxaa kaloo magaaladaa bilay Talyaanigii yaa masaajid dhisay. Macnaha masaajidka marka la dhiso, waad ogtihiin, degaanku wuu kusoo ururayaa, magaaladu kusoo ururaysaa. Marka Talyaaniga waxaa garab u ahaa oo la socday rag badan oo reer Ogaadhen yaha oo weliba Qabdaar ka soo jeeda. Waxaa ugu horeeyey oo laga magacaabi karaa Suldaan Xuseen Xayle. Xagga gabaygana waxaa la socday Maxamuud Cali Beenaley. Rag badan oo madax ana waa la socday. Aad baana Talyaaniga loo taageeray. Sababtaasaana keentay markii garab la siiyey oo ciidamadii Talyaaniga la noqday oo hubka laga qaatay in dhulkii Ogaadeenka laga haystay ee Doolo ee ay Habaryooni soo degtay ay dib u ceshtaan. Sababihii keenay bay ahayd. Waxaan ku qoray bugaagtayda Qamaan Bulxan iyo Silsiladii Guba, labadaba waan ku qoray dhacdooyinka oo sababihii keenay in dhulka dib loo soo ceshto iyo ka mid ahayd. Haddaba si marka uu ugu abaalgudo iyagiina wuxuu u sameeyey masaajid, isagoo raba inuu muslimiinta soo jiito oo tuso inaanu diintooda iyo islaamkoodu aanu ku xadgudbaynin, iyo inaanu ahayn sidii Ingiriiska uu geela u leynayay. Dee Ogaadin geel laga laayana waad ogtihiin waxay arrintu noqonayso. Masaajidka marka la dhisay ee 1900 iyo dhowr iyo labaatankii la dhisay, taariikhda ma hubo, waa masaajid qadiima. Wuxuu noqonayaa dhulkan Ogaadha in la yidhaahdo dhismaha ugu qadiimsan ee ugu magac dheer buu noqonayaa, yuu noqonayaa. Haddaba marka xaggee bay sartu ka qurunsan tahay? Sartu waxay ka qurunsan tahay waa saddex qodob, waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa siyaasad. Qodobka labaad waa qabiil, waa qabiil. Qodobka saddexaadna waa badownimo, waa badownimo. Marka saddexdaas qodob yaa waxay keentay oo la isku daray in masaajidka xaaladiisu ay kacsanaato. Maxay tahay marka xaaladda masaajidka? Xaaladda masaajidku waxa weeyaan koox culimo ah iyo odayaashii degaanka yaa waxay yidhaahdeen masaajidku wuu nagu yaryahay, wuu nagu yaryahay masaajidku, waa inaan duminno oo aan dhisno, oo aan dhisno. Maamulkii baa hor istaagay oo yidhi masaajidka lama duminayo, lama duminayo. Buuq baa marka yaa dhashay. Buuqa dhashay marka saddexdan qodob iyo qolo kastaa mid ka mida iyadoo ay aragto iyay kaga faa'iidaysatay. Qodobka koowaad waa xagga siyaasadda. Dadyo badan oo aan siyaasadda Mustafa Cagjar la dhacsanayn ee uu degaanka ku maamulayo yaa waxay ka dhex arkeen meel ay ka weerari karaan isaga. Markaasaad u arkaysaa markay hadlayaan waxay leeyihiin Mustafa Cagjar oo muxuu ahaa ina Hurre adeegsanaya oo Cabdi Cawil adeegsanaya yaa magaalada nadii qasaya, cadaalad daraa jirta, kaa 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 kaa. Waa xagga siyaasadda.
Inta aan siyaasadda la dhacsanayn Mustafa, iyagoo xagga siyaasadda ka eegaya, halkanay ka aadeen. Qolada kale waa xagga qabiilka. Saad ogtihiin, isbeddelka markuu dhacay, dadka qaar baa waxay yidhahdaa Mustafa isbeddel keenay oo ammaan weyn. Mustafa horta isbeddel ma keenin, isagaa isbeddelka ku yimid, isagaa isbeddelka ku yimid. Isbeddelkii markuu dhacay, nidaamkii isaga ka horreeyey wuxuu ahaa nidaam dib curasho la dhaho, oo qofku magaalada uu isagu sheeganaya inuu ka soo jeedo maahee magaalo kale la geyn jiray, magaalo kale la geyn jiray. Mustafa marka wuxuu bilaabay qof kasta magaalada uu ka soo jeedo, magaalada uu ka soo jeedo in uu isagu xukumo magaaladiisa. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday dad baa marka waxay u arkeen saamigii qabaa'ilka, saamigii qabaa'ilka inuu dheeli ku jiro oo hal reer ay sadbursiinyo qaateen, hal reer inay sadbursiinyo qaateen oo kuwa kale aanay waxba helin. Iyagoo marka taa arkaya yay kaga faa'iidaysanayeen qadiyadan masaajidka. Marka anuu laakiin taa lama qabo, anugu taa lama qabo. Weliba afkaan ku dhufanayaa, wax dhiba male in cilmi iyo magan xoogaa la isu yaro dheelitiro. De anuu labadaba waana, laakiin inta badan waxaan ku idhaahdaa, war markaa idinku cilmi magan aad miisaanka u saartaan, kuwa kale bahgaalaad baa isku tiina, kuwa kale ayaguna waxaa jira oo dhahaya bahgaalaad baa wixii o dhan wada qaadatay. Baashu marka meel kuma istaagto, baashu meel kuma istaagto. Waxaan kaloo qabaa aniga, qofka kursiga loo dhiibayo waa in dadnimadiisa iyo kartidiisa la fiiriyo. Hadda guddoomiyihii degmada Qabridahar laga qaaday ilma adeer baanu ahayn, kan hadda loo dhiibayna adeer baanu ahayn. Waxaa habeen xiga kii laga qaaday 2000 oo jeer yaan kaga farax badanahay ninka hadda guddoomiyaha degmada ah. Ogow, kaasaana habeen xiga, sababtoo waxqabadkaan fiirinaya, qofkan dadnimadiisaan fiirinaya, sharaftiisaan fiirinaya, magaciisaan fiirinaya, magaciisaan fiirinaya. Marka anigu qof aan isku qabiil nahay wax macnaa iguma fadhido. Aniga Maxamed ahaan wax macnaha qof aan isku qabiil nahay iguma fadhido, sababta qofka kursiga ku fadhiya ee ree hebel ku qaadanaya, reerkiisa iyo caruurtiisa iyo walaadihii unba wax ugu qabtaa. Hadduu cid wax u qabanayo, cid kale wax uma qabto, cid kale iyo jifo iyo reer uu wax u qabtaa ma jirto. Marka sidaa darteed yaanay ani wax macnaa igu fadhiyin haddii midka aan Nebi Aadan isugu nimaadno uu meesha ku fadhiyo ee kan ina Cabdimadarana uusan ku fadhiyin, wax macnaa iigu fadhidaa ma jirto. Anu shaqo in la qabto, bulshadana loo adeegay, intaan baa macna iigu fadhida. Xafiiska markaan tago adeegaan u baahanaya inaan helayo, intaan baa macna iigu fadhida. Laakiin kan kale de isaga wax kororsaday. Marka qof qabiil ka eegaya oo odhanaya ree hebel baa sad bursaday, ree hebel baa saa lagu siiyey weeyaan. Macnaha muraayadaha wax lagu eegayo muraayado qurux badan ma aha, muraayado qurux badanna ma aha. Mana qaba aniga hadda nin hebel la dhaho hebel uu ku xumaynayo. Ninbaa Facebook wuxuu kusoo qoray intuu kursi baarlamaan waayey Jubbaland, yuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu kursiga iigu diiday Mustafa ilma adeertii. Axmed Madoobe iyo isaga iyo Mustafa waa wada ilma adeera, waa hal xaafad. Teeda kale gabadha kursiga qaadatay iyadu ma Faransiis bay ahayd? Soo xaafadda un may ahayn. Gabadha kursiga qaadatay iyadu Faransiis ma ahayn. Marka in la yidhaahdo macnaha Mustafe wuxuu saa u samaynayaa ree hebel iyo jilif hebel buu necab yahay, iyadana meesha kuma jirto, iyadana meesha kuma jirto, sababtoo jufooyinka waa u siman yihiin. Marka waxaan qabaa aniga qofka shaqada uu qabanayaa lagu dhaliilaa. Dhowr jeerna waa taan idho aan lahaa, haddaad rabto.
In hayb ahaan lagula taageero Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, dee adiguna hayb ahaan cid ha ku weerari uda. Macnaha garo garo shaqo in loo baahan yahay. Anugu hayb ahaan kuma taageera Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Anugu waxaan ku taageeraa waxaan la dhacsanahay qaabka uu wax u wado. Meelo badan oo aan dhaliishanahay way jiraan, oo dee ninku waxyi kuma soo degin oo rasuul la soo diray ma aha. Meelaha anigu aan dhaliishanahay waxaa laga yaabaa inuu iga saxsan yahay ama anigu aan uga saxsanahay, laakiin guud xagga siyaasadda ka eegaya halkanay ka aadeen. Qolada kale waa xagga qabiilka. Saad ogtihiin, isbeddelka markuu dhacay, dadka qaar baa waxay yidhahdaa Mustafa isbeddel keenay oo ammaan weyn. Mustafa horta isbeddel ma keenay, isagaa isbeddelka ku yimid, isagaa isbeddelka ku yimid. Isbeddelkii markuu dhacay, nidaamkii isaga ka horreeyey wuxuu ahaa nidaam dib curasho la dhaho, oo qofku magaalada uu isagu sheeganaya inuu ka soo jeedo maahe magaalo kale la geyn jiray, magaalo kale la geyn jiray. Mustafa marka wuxuu bilaabay qof kasta magaalada uu ka soo jeedo, magaalada uu ka soo jeedo in uu isagu xukumo magaaladiisa. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday dad baa marka waxay u arkeen saamigii qabaa'ilka, saamigii qabaa'ilka inuu dheeli ku jiro oo hal reer ay sadbursiinyo qaateen, hal reer inay sadbursiinyo qaateen oo kuwa kale aanay waxba helin. Iyagoo marka taa arkaya yay kaga faa'iidaysanayaan qadiyadan masaajidka. Marka anuu laakiin taa lama qabo, anuu taa lama qabo. Weliba afkaan ku dhufanayaa, wax dhiba male in cilmi iyo magan xoogaa la isu yaro dheelitiro. De anuu labadaba waana, laakiin inta badan waxaan ku idhaahdaa, war markaa idinku cilmi magan aad miisaanka u saartaan, kuwa kale bahgaalaad baa isku tiina, kuwa kale ayaguna waxaa jira oo dhahaya bahgaalaad baa wixii o dhan wada qaadatay. Baashu marka meel kuma istaagto, baashu meel kuma istaagto. Waxaan kaloo qabaa aniga, qofka kursiga loo dhiibayo waa in dadnimadiisa iyo kartidiisa la fiiriyo. Hadda guddoomiyihii degmada Qabridahar laga qaaday ilma adeer baanu ahayn, kan hadda loo dhiibayna adeer baanu ahayn. Waxaa habeenii xiga kii laga qaaday 2000 oo jeer yaan kaga farax badanahay ninka hadda guddoomiyaha degmada ah. Ogow, kaasaana habeenii xiga, sababtoo waxqabadkaan fiirinaya, qofkan dadnimadiisaan fiirinaya, sharaftiisaan fiirinaya, magaciisaan fiirinaya, magaciisaan fiirinaya. Marka anigu qof aan isku qabiil nahay wax macnaa iguma fadhido. Aniga Maxamed ahaan wax macnaha qof aan isku qabiil nahay iguma fadhido, sababta qofka kursiga ku fadhiya ee ree hebel ku qaadanaya, reerkiisa iyo caruurtiisa iyo walaadihii unba wax ugu qabtaa. Hadduu cid wax u qabanayo, cid kale wax uma qabto, cid kale iyo jifo iyo reer uu wax u qabtaa ma jirto. Marka sidaa darteed yaanay ani wax macnaa igu fadhiyin haddii midkaan Nebi Aadan isugu nimaadno uu meesha ku fadhiyo ee kan ina Cabdimadarana uusan ku fadhiyin, wax macnaa iigu fadhidaa ma jirto. Anuu shaqo in la qabto, bulshadana loo adeegay, intaan baa macna iigu fadhida. Xafiiska markaan tago adeegaan u baahanaya inaan helayo, intaan baa macna iigu fadhida. Laakiin kan kale dee isagaa wax kororsaday. Marka qof qabiil ka eegaya oo odhanaya ree hebel baa sad bursaday, ree hebel baa saa lagu siiyey weeyaan. Macnaha muraayadaha wax lagu eegayo muraayado qurux badan ma aha, muraayado qurux badanna ma aha. Mana qaba aniga hadda nin hebel la dhaho hebel uu ku xumaynayo. Ninbaa Facebook wuxuu kusoo qoray intuu kursi baarlamaan waayey Jubbaland, yuu yidhi Axmed Madoobe wuxuu kursiga iigu diiday Mustafa ilma adeertii. Axmed Madoobe iyo isaga iyo Mustafa waa wada ilma adeera, waa hal xaafad.
Teeda kale, gabadha kursiga qaadatay iyadu ma Faransiis bay ahayd? Soo xaafadda un may ahayn. Gabadha kursiga qaadatay iyadu Faransiis ma ahayn. Marka in la yidhaahdo macnaha Mustafe wuxuu saa u samaynayaa ree hebel iyo jilif hebel buu necab yahay, iyadana meesha kuma jirto, iyadana meesha kuma jirto, sababtoo jufooyinka waa u siman yihiin. Marka waxaan qabaa aniga qofka shaqada uu qabanayaa lagu dhaliila. Marka qolada labaad waa qolo iyaguna qabiil qabiil wax ka eegaysa oo doonaysa ujeedooyinkooda qabiil inay masaajidka uga faa'iidaystaan. Marka masaajidka, haa, masaajidka ummadda o dhan iyo muslimiinta o dhan baa ka dhexaysa. Jifo gaara male, jifo gaara male. Masaajidka loogama lex jeclo badnaanayo, loogama lex jeclo. Qaarkood xitaa Cabdi Cawil iyo ku dhufanayaan oy leeyihiin waa nin saas, ree hebel uu yahay, waa sax, wax ceeba ma leh. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga iyo Injineer Cabdi Cawil waxaa reer Qabdahara Injineer Cabdi Cawil, sababta anu Qabridahar kuma dhalan, kuma korin, kuma barbaarin, caruurna ima joogto, caruurna ima joogto. Isagaa iga reer Qabdaharsan. Marka lex jeclo isagu USA qabin, anigu ma qabi karo, anu ma qabi karo. Marka in isaga qabiil ahaan lagu weeraro oo la yiraahdo ree hebel baa tahay, iyadana waa khalad. Laakiin dadyowgan qabiilka wata yaa doonaya ee qabyaaladu ku jirto ee aragtidooda hooseysa. Haddaa arki maysid ree hebel ceel qodanaya, biyo nadiifa samaysanaya, ree hebel muxua isbitaal samaysanaya, ree hebel dugsiye iyo macaahid iyo waxbarasho samaysanaya, ma arkaysid. Afka un baa la doonaya, ree hebel baa la qadiyey, ree hebel baa la qadiyey, lagu wareegeysanaya. Marka qolada labaad waa qolo qabiil ku jiro oo doonaysa inay qabiilka uga faa'iidaysato arrinta masaajidka. Qolada saddexaad waa jahli iyo badownimo. Marka waa jahli iyo badownimo. Jahligu wuxuu ka soo gelayaa waxaa arkasana wahaabiya ka sameynaya niman suufiya horta degaanka degan, nin sheekha weliba anigu aan qaraabana hon adeer u hayn, abtigay baa dhalay, cilmigu dadka baraa, waa sax. Laakiin qolo kasta oo xaraka ah, ama salafiyiin ha noqoto ama suufiye ha noqoto, qolo kasta oo xaraka ah waa nidaam isku xidhan. Dadka nidaam ahaan bay uga hor yimaadaan, waxaan iyaga ahayna may ogolaadaan. Marka masaajidku inuu xarako ka madax bannaan yahay way qurux badan tahay. Marka iyaga marka waxay doonayaan cidaan iyaga ahayn oo xarakadaa sheekha ama xertaa sheekha cidaan iyaga ahayn uma ogolaanayaan, cidaan iyaga ahayn uma ogolaanayaan. Marka caamadii oo aan waxba ogeyn yaa intay soo gasho waxay odhanayaan oo dambe culimadana loo diidan yahay iyo kuwan waaba bidca, wax ma yaqaanaan baa la odhanaya. Marka caamada waxaa fiicnaan lahayd inay arrimaha diinta banaanka ka istaagaan, sababta iyagu shaqo kuma leh, aqoonna uma ilaha. Badownimada kale, waxaan arkayey niman odayaala oo masaajidka Qabridahar jooga oo leh xaggeenu ku aragnay masaajid iyo dalxiis, xaggee iska soo galeen? Wasaaradda dalxiiska yaa soo amartay inaan muxuu ahaa aan la dhisi karin? Xaggee lagu arkay dalxiis? Iyo waa runtood, layaab ma leh, saa ma yaqaanaan. Dalxiiska waxay moodaan oo qura, dalxiiska waxay moodaan oo qura meelaha ay gaalada iyo dadyooga kala joogaan. Xajka laftirkiisu waa dalxiis. Marka cibaadada iyo rugniga uu yahay laga soo tago, xajku waa dalxiis. Caalamkao dhan baa isugu imanaya. Waxyaalaha Ilaahay ugu mana sheegtay reer Mako yay ka mid ahayd in adduunkao dhan iyada isugu yimaado oy ganacsi ka helaan, oy muxuu ahaa dhaqdhaqaaq ka helaan, oo guryaha laga kiraysanayo, oo cuntada laga muxuu ahaa cabayo. Marka cibaadada Rabbi laga soo tago iyo rukniga arkaanta Islaamka mid ka mid inuu yahay marka laga soo tago, macnaha kale ee ku jira waa sida salaada oo kale. Salaada waa cibaado, waa sax, laakiin Ilahay adoo iska fadhiya cibaadadiisu ku dhihi karin. Laakiin muxuu Ilaahay ku yidhi? Waa inaad kacdo, istaagto, rukuucdo, fadhiisato. Waxaasoo dhan waxaa ku jira jimicsi jiirka u baahan, waana cibaado, waana cibaado.
Soonka hadday reer galbeedku ogaadeen sunnadii Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhim, isbuuciiba Khamiis iyo Isniin uu soomi jiray, faa'iidada ay leedahay maanta hadda la ogaaday. Waxaa la haddaad rabtaa inaad caafimaaddo waa inaad soonto, sidaa u soon, saacadaha u soon. Inkastoo iyagu soonkeenii oo kale aysan soomeynin cibaadada lahaa, laakiin 1400 oo sano ka hor buu Islaamka noo sheegay in uu fiican yahay soonka labada maalmood isbuucii uu Nebiga soomi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka jiirkii baa nadiif noqonaya. Sidaas oo kaleba salaadu yay caafimaad u tahay oo jimicsi iyo cibaado ay u tahay. Xajkuna waa cibaado iyo dalxiis, cibaado iyo dalxiis wey isku jiraa, laakiin ujeedada loo tagaya waa cibaado, markaasay ku hoos jirtaa dalxiisku. Masaajidku marka hadduu yahay masaajid qadiimi ah, ilbaxnimada iyo dalxiiskay ka mid tahay hadhow dadyoowa kale markay yimaada in la yidhaahdo intaasoo boqol oo sano buu masaajidkana dhisnaa, intaasoo boqol oo sano. Masaajidka Cabdicasiis hadda la rabay in la dayactiro, aad aragteen masaajidka Arbaca Rukun ee Xamar ku yaalla, dhowr boqol oo sano buu dhisan yahay, magaalada bartankeeda ku yaalla, lama duminin lamana waasicinin, sidiisi baa loo daayay. Masaajida kalea la sameeyey. Marka masaajidkan Qabri Dahar markay dadku leeyihiin xaggee lagu arkay masaajid iyo dalxiis, xaggee iska soo galaan, waa jahli iyo badownimo. Marka iyagu ma yaqaanaan labadaa dhagaxee muxuu ahaa ee Qabridahar unbay yaqaanaano, la yaab ma leh. Marka saddexdaa qolo aan ku celiyo, waa qolo siyaasad ahaan maamulka Mustafa dhaliishan, waa qolo qabiil, indho qabiil wata oo doonaya miisaankii qabiilka oo iyagoo ay u arkaan inuu dheeliyayo. Aniga ficlan uma arko wax dheeli ah, laakiin iyagaa u arka iyo fursad bay u noqonaysaa. Qolana waa qolo badownimo jahli uu hayo oo aaman aqoonin macnaha uu ku fadhiyay masaajidkan intaasoo sane inuu dhisnaa. Waa qarni hadda maanta wuxuu dhisan yahay. In la dhowro marka la yirahdo dhismahani qarni buu dhisan yahay. Magaalada hadhow markay fido iyo dhaqaalaheeda iyo dalxiiskeeda waa ka mid, dadka waa la keenaya masaajidka, ama muslimiin ha noqdaan ama gaala ha noqdaan, waa la keenaya intaasoo boqol oo sano buu masaajidku dhisan yahay. Marka dhismaha ugu qadiimsan deegaankeenna, dhismaha ugu qadiimsan deegaankeenna in la ilaaliyo, anigu waxaan soo dhaweynayaa 100%. Waxaa kaloo ku jira oon xog ku helayaa qoladan duminaysa iyagoo aan lacagtii meel dhigin oo kharashkii aan meel dhigin, iyo waxay dhaheen waan duminaynaa, markaa kadib baa qaaraan la raadinaya. Maxaa la samayn karaa marka? Waxaa la samayn karaa sidan, aniga taladayda, masaajidka qeybtiisa dambe ee banaanka ah yaa dhismo la saaraya, dhismo laba dabaqa ama saddex dabaqa la saaraya, waa la weynay, kor baa loo qaadaya. Markaa dhismaha la saaro, kii hore qadiimkaa sidiisaa loo daynayaa, hareerahana waa laga dhisayaa. Masaajidku dabaq buu noqonayaa, ilaa saddex dabaq ah, waa la isa saarayaa, waasac buu noqonayaa. Markaa masaajidku waasac buu noqonayaa, dadkana wuu deeqayaa, dadkana wuu deeqaya. Kii hore qadiimkaana sidiisaa loo daynaya, mixraabkii iyo imaamkiina halkaasay fadhiisanayaan, gudahana waa laga qurqurxinayaa. Haddii la rabo AC baa loo shidi, marawaxadaa loo shidi, laakiin inta bannaan yaa la dhisayaa. Inta hore qadiimkaana sideedaa loo daynaya, inta hore qadiimka ahaydna sideedaa loo daynaya. Haddaba saaxiibayaal, intaas yaan doonayay inaan ku darsado. Waxaan leeyahay masaajidka ha la daayo, yaan la duminin, ha la dayactiro oo ha la daryeelo, hana la isu soo dhawaado, dadka yaan la kala fogeynin. Waxaan arkayey nin aan degaankaba u dhalan bay intay idaacadi warsatay buu ka warramaya. Hadda degaankana uma dhalin, maba joogo. Marka fulay oo dhan, doqon oo dhan, mid xumaan u jeeda, qabiiliisto oo dhan, nin liitoo dhan baa ka faa'iidaya marka, oo bulshada doonaya inuu isku diro. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.